In gabadha aan jeclahay ee Laasacaanood ku nool aan u sheego arrinta i qabsatay, inaan gabar bartay, gabadhiina areerkeeda ka doontay inaan u sheego. Maalinba maalin ayay ii dhiibaysay, beri ayaa u sheegaa, beri dambaan u sheegaa. Ugu dambayntii anigu waxaan aqal galay.
Halkani waa hoyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Itoobiya. Wuxuu dhahay: waxaa la noolaa qoyskayga, waxaan ahaa arday dhigta jaamacadda, wax shaqo ah ma haynin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan baraha bulshada, khaasatan Facebooka, waxaan ka bartay gabar oo aan ku sheekaysannay. Gabadhaa waxay ii sheegtay inay Laasacaanood ku nooshahay, anigana waxaan u sheegay inaan Itoobiya joogo. Waxaan weydiistay lambarkeeda telefoonka, way siisay, aniguna waxaan siiyey keyga. Waxaan ku yidhi: caawan kusoo wici doonaa, aan sheekaysan doonaa. Habeenkii markii la gaaray ayaan gabadhii qoraal u qoray, iga soo jawaabtay. Kadib call aan u bedelanay. Xaqiiqa gabadha waa habeenkan iskee horeeyey ee aan sheekaysanno. Waxaad u malaysaa dad is yaqaanay 10 sano iyo ka badan. Waxaan u wada sheekaysanay si aad u qurux badan. Xaqiiq qof walba wuxuu dhahayay: adi waxaa ila noqotay qof aan hore u garanayay. Sida sheekada noogu baxday, aan u kaftamaynay, u qoslaynay intaba. Isbarasho iyo iswaraysi kadib, habeenkii markaan anigu inaan seexda maagay, waxaan bilaabay inaan ka fikiro gabadhii aan maanta bartay, inaan ka fikiro. Habeenkii waan seexday. Subaxii aroor hore ayaan u qoray subax wanaagsan, way iga soo jawaabtay. Waxaan iska aaday jaamacaddaydii. Waxaan aad u sugayay intaan jaamacadda ka soo baxayo. Sidii kale ayaan u sheekaysanay. Waxaan dareemay farxad ee inaan gabadhii danaynayo. Markaan 2 maalin gabadhii wada sheekaysanayno, maalintii saddexaad ayaa waxaan ku dhahay: xaqiiq waxa ah labadeena inaan isnaqaano maalmo. Markaad fiiriso sidaan u sheekaynayno, sidaan kuu danaynayo, waxaad u malaysaa qof aan hore u garanayo kale. Waxaan jeclaystay barashadan Soomaalinimada, walaaltinimada aadka u quruxda badan haddii aan u bedelanno mid xiriira, waayo anigu waxaan dareemayaa inaan xaggaaga u soo badanayo. Haddii aad xiriir lahayn, aad qof jacayl la lahayn, haddii aan anigii adiga wanaaggan quruxda badan aan xiriir u bedelanno, si xiriir qurux badan, nolol aad u farxad aan ka waran u bilaawno, siday kula tahay? Waxay ku tiri: aniga adiga waxaan isnaqaanaa dhowr maalin. Waa xaqiiq inaan u sheekaysannay laba qofoo muddo istaqaanoo kale. Taasna waxaa keenayso isfahanka dadka. Waxaad ii tiri: waan ku jeclahay, waan kaa helay, xiriir ma suubinnaa? Si aad u fudud. Beritoole soo lagama yaabo maantii haddii aan ku oggolaado sidaasoo kale si sahlan inaad qalbigayga u dhaawacdo, aad iga tagto, anigoo maanta xaaladda aan joogo mid ka sii daran aan joogo. Waxaan ku dhahay: maya, marba ma dhacayso, waayo adiga qalbigayga kuu baahan, niyaddayda kuu baahan, waxaa tahay farxaddayda. Hubaashii anigu waxaan isweydiinayaa, gabdho badan ayaad garanaysay, walaaltinimo, asxaab aad isku taqaaneen, gabadhan sababta ay kaaga duwanaatay maxay tahay? Qalbigayga igama uunan jawaabin. Hubaal waxaa inaan ku ilaalin doono kuna xifdin doono. Aad baan kaaga helay, waan ku jeclaaday. Adiga qalbigayga ha dhaawicin, aniga beri kuma dhaawici doone, maantay adiga qalbigayga ha dhaawicin. Way iga ogolaatay xiriirkii. Meeshaas waxaa noogu bilowday xiriir aad u qurux badan oo farxad ku dheehan. Waxaan bilownay inaan sawiro isku soo dirno maalin walbo iyo waqti walba, inaan wada qaadanno. Keena xanuunsado inuu kan kale la murgo. Xilli walba aan noqonno laba qof oo isgarab taagan. Si leefaa iskumaanan arag. Waxaan noqonnay dad wehel isku ah, qalbiyadoodna isku dhow yihiin. Waxuu jacaylkeena in nolosheena ay socoto. Anigu waan ku faraxsanaa xiriirka gabadhan. Xiriirkeenii waxaa ka soo wareegay hal sano oo aad u qurux badan. Waxaan go'aansaday inaan arko gabadhii aan jeclaa ee aan ku haminayay, farxaddayda ahayd ee ku nooleed Laasacaanood, inaan arko. Waan wacay, waxaan wada sheekaysanno. Waxaan ku balannay inaan is aragno, iidan Laasacaano ay ka soo tagto, Hargeysa ay imaato, aniguna Itoobiya aan ka soo tago, aan Hargeysa imaado, halkaa aan isku aragno, ballamaheeni iyo axdiyadeeni jacaylka halkaa aan ku sii qaadanno. Labadeennaba waan ku wada faraxsanayn inaan is aragno. Sidaa aniga u danaynayay inaan u arko ayay iidana u danaynaysay. Qof walbana wuxuu qabanqaabinayay siduu Hargeysa ku imaan lahaa. Waxaan isqabanqaabinno, waan soo baxay, waxaan soo aaday Hargeyso. Markaan Hargeysa imaaday ayaan u sheegay, waan ku dhahay: noloshaydii, waxaan joogaa Hargeyso, adigan kuu imid, adigan ku sugayaa. Markaan maalmo joogay way soo wacday, waxay tiri: noloshaydii, inaan soo baxo waan awoodi waayey.
Dhibaato famil ayaa i haysto, waan isku dayay inaan xaliyo, waan xalin waayay. Xaqiiq waxaa ah inaan ku jeclahay, aana jeclaa inaan ku arko, hamigaygana uu yahay. Waxyaabaha dhaliyey maantii buuqa iyo familka i haysto ayaa waxaa ka mid ah safarkayga Hargeyso oo reerkaygii oggoleen. Anigoo aad ugu qanacsan inay run ii sheegayso oo aan aaminsanahay hadalkeeda ayaan ku dhahay, noloshaydii waxaynu nahay laba qof oo isjecel, is aaminsan. Adigu dhibkaaga waa inaan anigu dareemaa, adiguna dhibkayga waa inaad dareentaa. Ma aaminsan inaan Itoobiya ka imaado oo aan Hargeysa adiga dartaada u imaado, adigoo ii imaan kara inaad joogaysid. Marna qalbigayga iima sheegin. Xabiibti, waan qanacsanahay, waan baxayaa, waxaan ku noqonayaa Itoobiya. Xilligaa jaanis hesho, fursad u hesho, aad is leedahay waad imaan kartaa Hargeyso, ayaan isugu imaanaynaa. Sida aan shalay kuu ahaa ayaan kuu ahay maantay, kuuna ahaan doonaa beri, waayo adigu waxaa tahay qofaan si dhab ah u jeclahay. Waxaana aaminsanahay intaan aniga ku jeclahay in la mid ah inaad i jeceshahay. Anigoo qanacsan oo aad u faraxsan ayaan soo baxay, waxaan ku soo noqday Itoobiya. Xiriirkeenii quruxda iyo farxadda, kalsoonida iyo aaminaadda ku dhisnaa ayaa halkiisii ka sii socday. Waxa uu socdo, waxaa aniga iga hallaabay telefoonkaygii. Xilligaa ma awoodin inaan isku markii telefoon gato, waayo anigu waxaan ahaa arday jaamacad dhigta, wax shaqana ma haynin, waalidkaygana waa la noolaa. Waxaa jira wiilaan saaxiib nahay ayaa telefoonkiisa kala soo hadli jiray, waayo anigu kama maarmay. Waxaan jeclahay maalintii inaan waqti walba la hadlo, laakiin haddaan telefoon haysanin, aan awoodin, waa inaan xilligaana awoodaa oo aan la hadli karo saaxiibkii asla joog inaan la hadlo. Mar walbo aan jaanis helo, wiilka saaxiibkay telefoonkiisa ayaan ka wici jiray. Waxay ii sheegtay process hadda ka hor loo xareeyey oo Kanada ah inuu meel fiican u maraayo. Waxay ii sheegtay haddii line-kaas uu soo baxo, iyakoo famil noqday oo isguursaday, inay bixi doonto oo farxad wada qaatay si noloshooda iyo jacaylkooda mid hore ugu sii socdo u noqdo. Waxaan kaa ballan qaadayaa noloshaydii, line-kaa Kanada haddii uu soo baxo, inaan adigoo xaaskaaga ah aan bixi doono, si mustaqbalkeena iyo aayaheena si wadajir iyo kalsooni ugu dheehan tahay qof walba uu u qabo. Balankiyaa meeshaas ku wada adkaysannay. Mar walba oo saaxiibkay u imaado waan ka wici jiray. Anigu weli wax telefoon ah maanan gadanin. Waxaa dhacay marka, gabar xaafadda ila degan ayaan isbarannay si walaaltinima. Sidaan walaaltinimadeena u wada soconnay, waxaan is arkay anigoo ballankii gabadha la galay, jacaylkii aan gabadhaa u qabay, haddana gabar kale reerkooda ka doontay. Aad baan arrintaa ula yaabay. Naftayda mar walba waxaan weydiinayay, adigu gabar ayaad ballan dhigateen ee aad jeceshahay, haddana qof aada jeclayn sidee reerkeeda ugu doonatay? Waxaan go'aansaday in gabadha aan jeclahay ee Laasacaanood ku nool aan u sheego arrinta i qabsatay, inaan gabar bartay, gabadhiina aan reerkeeda ka doontay inaan u sheego. Maalinba maalin ayaa ii dhiibaysay, beri ayaa u sheegaa, beri dambaan u sheegaa. Anigoona u sheegin ayaan maanta aqalgalayaa. Gabadhaana jeclayn ayaan la aqalgalayaa. Gabadhii aan jeclaa ee ballankii axdiga aan galnayna xataa uma sheegin inaan aqalgalayo. Ugu dambayntii sidaa ayaan ku aqalgalay anigoo jecel gabadha, laakiin haddana gabadh kale aan guursanayo. Facebooka ayay ka aragtay inaan aqalgalay. Xaqiiq waxaa ah inay soo wacday markaan aqalgalay oo iyadana Facebooka ay ka aragtay ayay qoraal waxay ii soo qortay: "Uma malaynaynin inaad adigu i khiyaanaysid, uma malaynaynin adiga inaad i xumaynaysid, uma malaynaynin inaad dhabarkayga goynaysid, laakiin waxaa tahay qof khiyaanoola ah oo aad u xun." Xaqiiq waan arkay qoraalkeeda, waan wacay. Waxaan isku dayay wax walba inaan u sheego. Waxaan ku dhahay, maanta xaqaad u leedahay inay dhahdo waa i khiyaantay, waad i xumaysay, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaan wax kuu sheego, aad iga dhegaysato, inkastoo aan hubo, aan aaminsanahay wax walba aan kuu sheego inaad iga aaminaynin. Waa run, waan aqalgalay, waana xaqiiq, laakiin waxaan kuu sheegaa anigoo aqalgalay qofka aan jeclahay oo aan ku haminayay inaa adiga tahay. Waxaa dhacday inaan anigu gabar bartay, si walaaltinimo aan ku bartay, sidaan u wada soconnane ugu dambayn gabadhii waan doontay. Wallaahi maalintaan doonanaye adigaan ku jeclaa, maalintaan aqalgalaaye adigaan ku jeclaa. Maantay oo aan qabo xaaskayga tahay, waxaan kuu sheegayaa qalbigayga inuu jacaylkaaga ku jiro. Ma aaminsanayn inuu jacaylku ka weyn yahay calafka, laakiin hadda waxaan aaminsanahay calafku inuu shay cajiiba yahay, waayo adigaan ku jeclahay, xaas kaleana calafkayga noqotay.
oo aan qabaa maantay. Sidaan u dhahaya maalin walba wixii dhacay u sheeg, laakiin waan awoodi waaye. Ugu dambaynna adigaa ogaatay, xaqna waad u leedahay inay dhahdo waad i khiyaantay, waad i xumaysay. Halka mid aan ku leeyahay waxay tahay, weli waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa inta nolosheeda ka dhiman. Wixii dhacay waa qadarka Ilaah ee wax qornaa oo keliya. Waxay tiri, maya, anigu ha ii sheegin, waxaana soconaynin. Waayahay, adigu waad aqal gashay gabar aadan jeclayn. Anigu maxaan ugula aqalgeli waaye wiil aanan jeclayn? Inta aan wada socnay meeqa wiil ay soo doonatay, meeqa wiila xiriir ay soo bandhigtay? Ma og tahay niman taajiriin ah wiilashooda aabbahay ay iga soo dooneen, laakiin aniga wax walba la ii keeno, dhaqaalo walba la ii keeno, aan jacaylkaaga ka doortay. Ma og tahay habeene badan aabbahay inuu igu caraysnaa, ama keensa adiga wiilka aad jeceshahay ama aniga kaan kuu keenay qaado. Meeqa maalin ayaa hooyaday i dhahday, haddaad ducadeena rabto aabbaha ninka uu kuu keenay qaado. Laakiin aniga intaas hadal ah dhegahayga kuma maqlaynin. Erey walbaa adigu ii sheegto ayaan aniga dhegahayga ku maqlaayay, laakiin kan waalidkayga xataa dhegahayga kuma aanan maqlaynin. Xaqiiq waxaa ah inaan ku jeclaaday. Xasuuso maalintii aad i dhehaysay si fudud, easy ah aad ii dhehaysay, anagoo 3 maalin isnaqaano, waan ku jeclahay, waan kaa helay. Ereygan ku dhahay oo ahaa maanta si easy aad ii dhahday, berina si easy ah ayaad iga tagi doontaa, qalbigaygana u jibin doontaa. Anigu maalintaa maanta inay dhacaysa ma ogeen, laakiin hubaal waxaa ah inta badan dadka si dhab ah markaad u jeclaato aad aaminto inay maaragtay ku khiyaanayaan kuna xumeynayaan. Waa mahadsan tahay, farxaddaada kama xumi, nolol qurux badan qaado, laakiin mar anigu ha iga dhaadhicinin, hana ii sheegin inaa anigu i jeceshahay. Haddaad anigu i jeceshahay, anigaad i guursan lahayd. Waad mahadsan tahay. Telefoonkana way igu damisay. Maanta waxaan ahay aabbe laba caruur iyo xaas leh. Weli waan jeclahay. Maanta waxay ku nooshahay Kanada, leenkeedii wuu u hagaagay. Mar walbo waan la xiriiraa, xaaladeeda waan ka warqabaa, laakiin hubaal waxaa ah weli inaan jeclahay. Anigoo aabba ah, laba caruur haysto, xaas leh, haddana waan jeclahay. Waan hubaa qalbigeyga ilaa maanta inay ku jirto. Waan isku dayay si walba inaan u dareensiiyo inaan jeclahay, waayo subax walbo, habeen walbo iyo galab walbo waxaan u diraa fariin ah xaaladeeda, caafimaadkeeda iyo nolosheeda, waayo weli waan jeclahay. Laakiin waxaan awoodi la ahay anigoo xaasla ah, caruur haysta, inaan dhaho weli waan ku jeclahay. Gabadhii shalay aamini weysay in ma aragtay arooskan aan galay, calafka uu ii geeyey, weli aan iida jeclahay. Maanta anigoo laba caruura haysto, xaas qabo, sideen u dhihi karaa waan ku jeclahay? Laakiin hubaal waxaa ah inaan jeclahay. Waxaan aad u qirayaa inuu calafku cajiib yahay oo maanta xaaska aan qabo, gabadhii aan shalay jeclaana weli aan jeclahay, caruur aan leeyahay, laakiin qalbigayga ee jirto gabadhaa aan weli jeclahay. Ma aqaano si aan ugu sabro, mana aqaano si aan ugu dhaadhiciyo inaan weli jeclahay. Waxaan ahay nin calafka xaas kale uu ku qabo, jacaylkiisana qalbigiisa ay ku dhex nooshahay, si uu jacaylkiisa wax ugu sheego na uu garanaynin. Marmarka qaar waxaan dhahaa waxaa tahay qof nasiib xun, marmarkana waxaan isdhahaa waxa uu Ilaahay kuu qoray ayaa intaan ahaa. Laakiin si walbo iyo wax walba oo aan nafteyda u sheego waan iloobi lahay gabadhaa. Waxaan suubiyo waan garan lahay. Waxaan rabaa inaad talo iyo fikri siisaan. Ma is leedihiinne gabadhaa waa ka dhaadhicin karaa inaan jeclahay aan u sheego? Aad baad u mahadsan tahay. Xaqiiq waxaa in qof aad jeceshahayne aad weysay, maantayna xaas iyo caruur aad leedahay, welina aad jeceshahay gabadhii shalay aad jeclayd, aadna garan la'dahay ee sidaa ugu dhaadhicin karto in gabadhaas weli aad jeceshahay, adigoo jecel xaas aad guursatay, adigoo jecel aad caruur dhashay, ilaa maantana aad jeceshahay. Waa sheeka aad u adag, qofka inuu aaminana ay adag tahay. Xataa iska daaya gabadhaa maantay ku jecel, daawashayaasha daawanayo ayaa laga yaabaa markay muuqaalkan daawada inay isdhahaan wiilkan gabadha ma jeclo ee Canada ee tagtay ayuu jecel yahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay jacaylku wax jira inuu yahay. Aad baan u aaminsanahay qofka aad jeceshahay waad weyn kartaa, waadna heli kartaa. Inta badan dadku waxyaabo kale fiiriyaan, laakiin anigu mar walba waxaan fiiriyaa wixii dhacay sidee lagu xalin karaa. Anigu waxaan ku siin doonaa laba fikir ahaantayda. Labadaas fikir ah, maanta waxaad leedahay qoys aad u qurux badan, Waayo laba caruur ah ayaa ii haysaa ayaa tiri. Jacayl waxaa ahba caruurtaa hor waa marka koowaad. Maanta waxaa laga yaabaa gabadhaas inay nolol qurux badan iyo farxad ay ku siisay, caruurtaasna Ilaahay uu ku siiyey, qoys qurux badanna uu kuu dhisan yahay. Horta aniga waxaan ku dhihi lahaa, hadday gabadhaa maanta ku aamini weysay oo nolol kale ay ku nooshahay, adiguna xaaskan iyo caruurtan aa haysatid inaad maaragtay ku qanacdo, xaaskaagana aad jeclaato, caruurtaada aad jeclaato, gabadhaani qadarka iyo nasiibka uu idinkala geeyey si walaaltinimo inaad ku xiriiriso, jacaylkii aad u qabtay shalay mid walaaltinimo aad ugu dhigto, jacaylkana xaaskaaga aad siiso, caruurtaada aad siiso. Sidaasaan ku leeyahay. Haddii aad isdhahda aniga kama maarmo gabadhaas, waa u sheegayaa. Anigu talaahan waxaan ku siinaya marka ugu horeyso inaad gabadha dibadda joogto ee hore aad u jecleed aad u sheegto jacaylka aad u qabto. Markay kaa ogolaato, maaragtay, ku aaminto oo aad xaqiiqsato inay ku aamintay, si aadnan u khiyaanin gabadhan maanta aa qabto. Gabadhaa shalay idinkoo xiriir idinka dhexeeyo ayaa gabar kale guursatay, qalbi jabka ka qaaday ayay ilaa maanta ku aamini weysay. Maanta tan carruurta kuu dhashay haddii aad khiyaanto, qalbi jabkeeda ayaa kaas ka sii daran, waayo carruuray kuu haysaa. Qofka carruurta kuu haayane hadiyad ka weyn oo qof biniaadana uu ku siin karo xaqiiq ma jirto. Waayo hooyadaas sidaad u jeceshahay carruurteeda hadday jeceshahay, micnaheedu waxay tahay carruurteeda aabbahooda inay jeceshahay. Gabadhaa kale inuu Ilaahay ubadkaa siin doono, inaad maaragtay mustaqbal isla wadaagi doontaan, adigu moogid. Waayo shalay anigoo jecel ayaa xaas kala guursadaa tiri, maantay iyadoo ku jecel ayaa nin kala guursan karaa. Adigu carruurtaadii xaaskaaga halkay ku og tahay? Haddii ay ku ogolaato, dhahdo anigu kama sabri karo gabadhaa, inaad xaqiiqda jirto gabadhaadana u sheegto. Muhiimaddu waxay tahay xaaskaaga iyo carruurtaada marka ugu horeyso inaad haysato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, miro faraqaaga ku jiro miro geed saaran looma daadiyo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, maanta qoys qurux badan oo farxadaa haysataa, marka hore qoyskaaga ka fikir. Naftaada iyo waxa ay rabto ha ka fikirin, xagga dhig. Waayo xaaskaaga adaa mas'uulka ah, carruurtaada adaa mas'uulka ah. Xaas wanaagsan haddii aad qabto, farxad ku siiso, anigu jacaylka iyo farxadda eeda siiyaan ku leh. Laakiin lagama maarmo haddaa dhehaysid oo nafteeda kama maaranto, marka hore qoyskaaga qanci, qoyskaaga meel ku ogow. Ha noqonin ninkii ma aragtay qoyskiisa aan meel ku ogeyn, qoys kalean soo badbaadina oo dagaalan galaa dhahay oo qoyskiisa loo dib maro oo laga qaatay, ha noqonin. Taladaan ku siinayo waxay tahay labadaa midkood inaad qaadato. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa gabadhan labada caruura kuu dhashay, walaal, xifdiso, hayso. Gabadhaa jacaylkeedana mid walaaltinimo u bedelo. Dhammaan Hiigsi dadka ku xiran, walaalkayga anigu taladaasi waxay tahay: kow, inuu xaaskiisa iyo caruurtiisa jacayl iyo farxad siisto. Haddii uu ka maarminne, marka hore xaaskiisa uu qanciyo, nolosheeda uu ogaado, si ayna ugu burburin xaaskiisa. Idinka taladiina quruxda badan, fikirkiina wanaagsan, inta badan dadka qalbiga iyo niyadda u dhisa, walaalkayga tala ahaan u siiya, qaybta qolaada ku siiya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Waddadan quruxda badan aan ku soconno say qayb noogu noqdaan. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Ilaahay ka sokow Hiigsi heerkan uu gaaray maantay sababteeda leh, aad baan idinka mahad celinayaa. Mar walba waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Ma ka daalo inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa si maanta meesha aan joogno aan ugu sii soconno. Waxaan ku soconnaa kaawiga aan ku haynaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Qayb ka qaado, share gareey oo asxaabtaada cusub nagu soo beeri, si aan asxaab qurux badan hami leh aanu noqonno oo aan Hiigsi hore ugu sii wadno. Share gareeya, like-gan ha ka iloobinina muuqaalada. Aad aa mahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab, kaamirada waxaa noo hayaa Cabduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.